Asalaamu calaykum. Haddii aad channelkan ku xiran tahay ayaan psychologiga, cilmi nafsiga ugu soo gudbino, hal waxbaa ka dharagsantaha baa dhihi karaa. Midaasna waxa weeye ahmiyadda ay leedahay inuu qofku nafsadiisa barto. Mar badan waa ku celceliyaa midaas. So maanta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo mowduuc aan ardayda programka barashada nafsadda ee phasekiisa koowaad ama wejigiisa koowaad, koorsadiisa labaad oo ah fahanka luuqadda, afkaarta iyo shucuurta, oo aan qaadanay bishii February sanadkan 2026kii. Haddana waxaa la marayaa May 13 maanta 2026ka. So marka casharkani waa cashar aad iyo aad muhiim ah. Anigu shakhsiyan haddaan fahansanaan lahaa maybe 4 sano, 5 sano ka hor, noloshayda qualitygeeda bedeli lahaa, laakiin dee wax kasta waa qoran yihiin, sax? Marka casharku wuxuu la xiriiraa waxa weeye opportunityga iyo fursadaha adduunka yaala. Waxaanan maanta kaa tusayaa barashada nafsadda dhan kaloo horey aadaa ka arki jirin adigu, midaas oo ah in nafsadaada jaahil aad ka tahay waxaad ka dareemi kartaa mararka qaarkood jeebkaaga ka dareemaysaa marka qaarkood, oo fursado fara badan oo adduunka yaala baad adigu arki karin amaad aaminsan tahay inaadan u qalmin, maadaama ay jirto wax loo yaqaano limiting beliefs, afkaar adiga ku xadidaysa xataa dakhliga jeebkaaga soo galaya. Casharka maanta aan qayb yariisa insha Allah ka rabo muhiimadda ah intaan anigu raba inaan ka tuso qaybtaas waxay la xiriirta waxa weeye limiting beliefska, afkaarta adiga ku xadidaysa oo la xiriirta opportunityga, iyo sheeko aniga igu dhacday ayaa muuqaalka gudihiisa ka fahmi doontaan, oo waxaad ogaanaysaa in barashada nafsadu haddii aad jaahil ka tahay ama ade like focus aadan saarin ama ahamiyad muhiima aysan ku lahayn, in mararka qaarkood aad jeebkaaga ka dareemi kartid. So marka casharkan ka hadlaya wuxuu ku jiraa module one ama chapter three ayuu ku jiraa, casharkiisa labaad weeyaan. So casharkaasaas la fiirinayna. Waxaan rajeynayaa inaad adigu markaad casharka dhegeysanaysid aad isweydiin kartid adiga shakhsiyan. Dabcan waxaa jira, soo maaha? Dabcan waxaa jira waxyaaba limiting beliefs adiga ku ah oo la xiriira dhanka fursadaha adduunka yaala iyo jeebkaaga waxa soo geli kara. So waxaa isweydiisaa, haddii aad maanta nafsadaada si dhaba u baran lahayd, intee fursadood oo agtaada yaala ayaad ka faa'iideysan lahayd? Midaas ayaan rabaa inaa nafsadaada weydiisid. So waan isla dhegeysanaynaa, ma rabo inaan waqti badan aan sii geliyo. Okay, waan isla dhegeysanaynaa. So qualityga waxaan rabaa inay noqoto the highest quality possible. Okay, so let's see. Okay, isla dhegeysano, daawasho wacan.
Waxaan dhihi karaa xaqiiqda waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal dhammaystiran aan ka sameeyo opportunityga iyo sawirka adduunka laga haysto, khaasatan opportunityga goos saameyn weyn waxa ku yeelata qofku meesha uu kusoo barbaaray. Haddii aad kusoo barbaartay tuulo maybe iska yar ama magaalo iska yar, ama ciddii adiga marka aad lasoo barbaartay, waalidiinta iyo waxyaabaha xoogaa iska dan yar ahaayeen, sawirka adduunka ka haysatid iyo opportunityga, fursadaha adduunka yaala waxay noqonayaan mid limited ah, aad iyo aad u hooseeya. So xataa taas waxay keenaysaa caqligaaga inuusan meel fog u fakeri karin. Waxaas leedahay waxaas macquulba maaha, ma jiri karto. So tusaale idin siinayaa, xilli waxaa jirtay aan joogay Garowe, Puntland, Garowe joogay. Marka shaqalaan zaaid ay igu dhacday. Shaqalaan zaaid ay markay igu dhacday, marka shaqaan qabanayay, qof ayna shaqa u qabta rabay. Qofkaas wuxuu diyaar u ahaa inuu saacaddii aan shaqada u qabanayo $100 u bixiyo, saacaddii, one hour keliya, one hour shaqada haddaan wax yar u qabanayo, one hour $100 buu diyaar u ahaa. Laakiin aniga maskaxdeyda gudaheeda sawirkan adduunka ka haysta waxay ahayd, anigoo ku xukminaya meesha xaaladda anigu aan joogo, waxaa niyaddeeda ku haya, isweydiinaya su-aasha ah: haddii aad ku dhahda qofkan saacaddii waxaan kugu shaqaynayaa $5, amuu diidaa, ama isdhahaa waa macquul maaha $5, amuu diidaa, baa niyaddeeda isiinaysay. Reasonkuna waxay ahayd because xaaladda markaa aan ku jiray iyo shaqo la'aanta aan ku jiray waxay saameyn weyn ku yeelatay opportunityga iyo adduunka sawirkan ka haysto, khaasatan markay noqoto fursadaha adduunka yaala bay ciriir zaa'ida ka dhigtay, oo adduunkao dhanba waxa ii sawirnayd inuusan waxba oolin, dadka adduunka joogoo dhanna ay shiid yihiin, shiid yihiin baa aaminsana. So anigu waxaan diidanaa inaan dhaho wareedha, okay, shaqada $5 baan kugu qabanaya. Waxaan islahaa qofkaas amuu diidaa, macquul maaha, $5 aad iyo aad bay u badan tahay. So Ilaahay baa afkay ka soo saaray: waa niyow, ay qof wanaagsan baa tahay, hawsha adigu intaa jecesha aan kugu qabanaya, maxaa bixinaysaa? Isaguna qofku wuu fakeray, wuxuu yidhahda, okay, $60 see waa aragtaa? Saa ku dhan, maxay tiri? $60 miyay kula yartahay? Saa ku dhan, no, caadi wey, $60 kugu samaynaya. So yidhahda, haya, diyaar wey, $60 igu samey, aad baa umahadsan tahay.
So marka waqti bay igu qaadatay inaan fahmo wareedha opportunity ba adduunka yaala, opportunity adduunka yaala. So hadda Zainab baa ku qasinaysa. So marka yes, haddii marka adiga meeshaad ku nooshahay iyo qaabkaad u fakaraysid iyo sawirkaad adduunka ka haysatid, waxyaabaha caqabada kugu noqonaya ayay ka mid noqon karaan. So futurekan fiirinaynaa hadda.
Ustaad, su-aal.
Yes.
Aduu $5 ka fikiraysay, qofkiina $60 iigu shaqeeyo ku dhan, maxaa dareenta markaa?
De waa fahansanaa xoogaa, waa dhawatay ahayd waxeed adiga 3 sano 4 sano ka horbeed, xoogaa yariisa waa fahansanaa oo maxaa loo yaqaanaa in aniga aan xaaladda aan ku noolaa saameyn igu yeelanayso, laakiin maysa lahayn saas dhanbay saameyn kuugu yeelatay, saas dhanbay saameyn igu yeelatay. So maalin dhawta xataa waxaa jirta sheeko kale. Wiilku walaalkay arrin buu u baahnaa in loo qabto, shaqo yar uu baahnaa in loo qabto. So isagu diyaar wuxuu u ahaa in hawshaas loogu qabto, lacag buu wuxuu diyaar loo ahaa adiga $60 ah, $60 buu diyaar loo ahaa, because hawshaasi saameynta ay ku leedahay baa $60 kun jeer ka badneed. Lacag waxaa ka gasho almost $1,000 ka badan in project waa muxuu ahaa, software buu ahaa. Softwareka in lacag $1,000 ka badan baa loogu sameeyey. Cilad baa ku timaada softwareka, hadda ma shaqeynayo, in loo hagaajiyo rabaa. So marka budgetkiisa uu haysta marka waxayd lacag $60 ah. Nin buu la hadlay oo software waxyaabaha ka shaqeynayay. So way isla hadleen, nin kale ku xiriir wuxuu yiri: "Anigu niyo mashquul zaa'id ahay, ma qaban kara hawshaas. Yar kale la shaqeeyaan kuugu dhiibayaa, yarkaas hawsha kuu qabto." Wuxuu yiri: "Diyaar." Yarkii lambarkiisa la siiyey, lambarka uu la hadlay, wuxuu koro: "Niyo hawshaasaa jirtee, maxaa igu qabanaysaa?" Ma imagine garayn kartaa inta lacag uu sheegtay ninka dhalinyarada? $2 buu sheegtay. Can you imagine? $2 buu sheegtay, $2. Reasonku $2 u sheegtayna Yes, ninkan maxaa ka khaldan bay igu yidhaahday.
Sad wallahi.
$2 buu ii sheegaya. Wuxuu ku dhahay: "Wareer, $2 baa sheegaysa, haddaad saacad gudaheeda hawsha igu soo dhamaysid, $10 baa ku siinaya." So yidhi, "Hadda ku dhamaynaya, hadda ku dhamaynaya, hadda." So marka haddii adigu aadan qofka sometimes waxaa saameynta ku yeelan kara inuusan qofka isagu garanayn oo valuegiisa iyo qiimihiisa. Sometimesna waxaa saameynta intaa ka weyn ku yeelan kara waxa weye sawirku adduunka ka haysto qofku. Hadduu sawirka ka haysto adduunka inuu yahay adduunka waa shiid, lacag la'aan, dhibaato, fakhri, opportunitygu waa yar tahay, markaasuu wixii soo galaba marka wuu ku dhegayaa isagoo xataa isagoo hasbahdila haddii uu rabo, diyaar buu u yahay, laakiin dhulka isku xoqo, maxaa loo yaqaanaa, si aysan opportunityga u dhaafin, because wuxuu aaminsan yahay opportunityga hadday ku dhaafto, opportunity dambe kuma soo marayso. So tan buu ku dhimanayaa, soo fahmaysid?
Sax walahi.
So marka yes, waa waxyaabaha limitationka qofka ku noqon karaa, caqabada hor istaagi karta, soo fahmaysid? Okay, waa kasii soconnaa futurekan aadayna hadda. Wali waxaan ku jirnaa excavating limiting beliefs, in aan soo qodno oo aan soo xaaqno oo aan soo qodno waxyaabaha adiga beliefska iyo waxyaabaad aaminsan tahay oo caqabada kugu noqon kara markii la joogo fahanka maskaxda. So mid saddexaad waxa weeye futureka iyo mustaqbalka, in qofku uu mustaqbalka hope.
Dabcan inta herta hadda aad dhegeysanaysay waxaa ka fahmaysa wax weye qodob aad iyo aad muhiim u ah, in adiga afkaarta ama sawirkaad ka haysatay adduunka iyo fursadaha kala duwan ee adduunka yaala ay saameyn weyn ku yeelanayso. Xataa waxaad aaminaysid inaad adigu charge garayn karto, dhigi karto mathalan ba shaqaadii lagu darsadaa, dhigi karto shaqadan intaasaan ku qabanaya, sababtoo ah haddaad intii adigoo maskaxdaada kuu sheegaysay ka badan, haddii maskaxdaadu aad istiraahdo qofka hadaad u sheegtid, maadaama aad aaminsan tahay fursadaha adduunka yaalla way yar yihiin, waxaa arkaysaa inay hadda caqabad kugu noqonayso. Aadba ka cabsanaysid ba inaad tirahdo: "Okay, lacagtan baan kuugu shaqeynaya ama waxaan iyo waxaanba waxaan kuugu qabanaya." Waana muhiimadda ay leedahay, ay zaaid zaaid kuu leedahay qofku inuu fahmi karo afkaartaada iyo oo afkaartaada soo hosgelayso hadhow adduun aragaaga iyo limiting beliefskaaga, micnaha afkaarta adiga ku xadidaysa waxyaabaha inay soo hosgelayso. Waa muhiim inaad fahantid, waana sababta ay koorsada labaad u tahay kabacdi markaan kasoo gudubnay koorsadii koowaad oo ahayd inaad fahmaysad adiga unconscious mindka, caqligaaga baadinka, caqligaaga qeybta dambe in aan fahmayno. So marka aad iyo aad bay muhiim u tahay, waana reasonka imagine hadda adigu waxaad sawirataa bal. Dabcan ardada hadda programka ku jirta oo casharkan waxay baranayeen February bilowgeedii bay ahayd. So dabcan qofka waxaa arkaysaa maadaama casharka uu fahmay in hadda marar fara badan fursado ganacsiya, fursado shaqooyina oo soo maray inuu hadda ka faa'iideysan karo, laakiin weli waxaa jira dad fara badan aanu fahansanayn. So waxaan rajaynaya muuqaalkan maanta YouTube-kan kusoo gelinayo at least inuu indhaha ku furay.
Haddii aad rabtid inaad intaa in ka badan aad fahantid oo nafsadaada si qoto dheer aad u fahantid, si xataa markii loo fiiriyo keliya dhaqaalahaaga nololeed ay kor noqon karto, aad adiguna noqon karto qofka ugu wanaagsan aad noqon kartid. Dabcan waa muhiim inaad investment iyo waqti iyo dadaal fara badan aad gelisid barashada nafsadaada, khaasatan inaad fahmaysid caqligaaga baatinka, unconscious mindka midka loo yaqaano, oo 90% ilaa 95 go'aamada kuu qaadaya. Sidoo kale inaad fahmaysid afkaartaada, shucuurtaada dhammaan inaad fahmi kartid iyo qaababka kala duwan ay noloshaada u saameynayaan. Saa rajaynaya muuqaalka inuu ku anfacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.